Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad ee sannada 2016, waxaa si dhaba u hirgelay wareegtadii ka soo baxday dhowaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo ahaa in gaadiidka ka imaanaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uusan u gudbi karin deegaanada Puntland, gaadiidka ka imaadana deegaanada Puntland oo uusan u gudbi karin koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Haddaba wareegtadii iyo waxyaabihii ka hirgelay ayaa waxaa akhrinaya afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel.
Inay ku eg yihiin 1da Sebtembar magaalada Gaalkacyo, isla markaana maanta ay tahay 1da Sebtembar ayna u dhaqan gashay dikreetadaas madaxweyne sidii loogu talagalay, isla markaana aan la ogolayn gaadiid u gudba gudaha Puntland iyo mid ka baxa gudaha Puntland oo u gudba koonfurta Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata ganacsiga inay ka digtoonaadaan inay isku dayaan in wadooyin ay si qaldan u qaadaan, isla markaana ciidamada Puntland ay gacanta kusoo dhigaan, taasoo dowladda Puntland u arkayso inay u adeegayaan cadowga Puntland. Iyo saas awgeed waxaan u sheegaynaa inay dhaqan gashay ganacsatadaas maanta laga bilaabo 1da Sebtembar oo ay taariikhdu tahayna wax gaadiid ah oo u gudbi kara gudaha Puntland oo ka yimid Soomaaliya ma jiro, gaadiid ka yimid Puntland oo u gudbi kara koonfurta Soomaaliyana ma jiro. Saas awgeed waxaan uga digaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay isan ku qaldamin, isla markaana ay xiran tahay xuduudda Puntland dhammaanteed, Galdogob, Buuhoodle ilaa iyo Gaalkacyo, Garacad iyo Jariiban, kulligood waa xiran yihiin.